بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wasiirada gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda cadaaladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, taliya ku-xigeenka ciidanka badda, dhammaan la taliyayaasha iyo marti sharafta kale halkan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta qabyo qoraalka xeerkan ee la unkayo ee halkan lagu soo bandhigayo, muhiimaddiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa halkan ka faahfaahiyey agaasimaha waaxda gaadiidka badda. Kusii noqon maayo, waayo aniga qudhaydu aqoon badan ma lihi badda, laakiin guud ahaan waxaan la qabaa dadka reer Somaliland oo aqoonta aynu u leenahay badda runtii ay aada u kooban tahay. Waxaa taqaanaa markaynu wada kaftamayno waxaa la yidhaahdaa hebel bad buu galay, bad buu galay hebel. Macnaheedu waxa weeye waxaanu garanayn buu faraha la galay weeye. Marka runtii inaynu aqoonta badda aynu u leenahay, waayo bad weyn baynu leenahay, 800 oo mayl oo dhadhow oo bada baynu leenahay. Khayraadka ku jira wuxuu ka badayay ka beriga ku jira, kama kalluumaysano dee in yar mooyaane, sidii la rabay ugama kalluumaysano. Gaadiidka maraya runtii maynaan ogeyn. Xeerkan wuxuu awood inoo siinayaa inaynu faraha la galno baddeenii oo aynu maamulno, wixii soo gala aynu ogaanno. Waxaan in yarun ka tilmaamayaa, maalin dhaweyto waxaa dhacay laba inan baa laash kaxaystay magaalada Berbera, laashkii baa shidaalkii ka dhammaaday. Runtii midkoodna dabaal buu ku yimid, kii kalena inuu dhintay baan u malaynaya, saan ku inaa iyadoon la helin bay igu dambaysay. Runtii cid alle cid inoo qaabilsan oo baddeennii ka jawaabaysayna may jirin, innaguna waanu cusbayn. Marka xeerkan wuxuu ina siinayaa inaynu unugno waaxdii gaadiidka badda horena aanu wasiirku u magacaabay inay shaqadeedii si fiican u qabsato, ay noqoto meesha Somaliland ay badda kala xidhiidhaysay. Waxaa kaloo aan doonaya in halkan yaro tilmaamo, dadku ma yaqaanaan dekedda iyo maxaa u dhaxayn doona waaxda gaadiidka badda. Dekeddeenii sidaa ogtihiin dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyo kambaniga weyne DP World baa ku shuraakoobay, share baa la leeyahay. Kambanigaa dekedda maamulaya profit buu raadinaya, ujeeddadiisu koowaad waxa inuu lacag sameeyo. Markabka internationalka ah ee dunida inooga yimaada hadday dekeddii isku dhacaan oo wax dhex maraan, waa inuu regulatory body jiraa, cid u dhaxaysa oo u garqaado markabkan inaan lagu gafin, dekedana inaan lagu gafine cid u dhaxayso regulatory body weynay jirtaa. Waxay noqon doontaa wasaaradda gaadiidka, waaxda gaadiidka badda iyo xeerkan runtii maanta aynu halkan kusoo bandhigayno cidda ka jawaabaysa. Runtii mas-uuliyiinta oo badan iyo wakhtiga oo runtii kooban, aad iyo aad baa runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku adkaynayaa in waxaanu soo casuunay wasaaradihii iyo hay-adihii aan islahayn waxay runtii qayb la leeyihiin badda, matala wasaaradda gaadiidka oo kale, waxaan jeeda wasaaradda deegaanka oo kale, waxay deegaankii baddana way ilaalinaysaa. Wasaaraddii amniga inala joogta, wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna amnigii bay saamaynaysaa, ciidankii ilaalada xeebaha inala jooga, institutionskii Somaliland oo dhan. Waxaanu jecel lahay runtii inay qof walba wixii contribution uu hayo uu ku daro, aa una samirtaan. 2 cisho inoo socon doonaa, maanta iyo berri. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.